Doorasho uu ka maqan yahay ninkan, ninkanna uusan qayb ka ahayn, raggaana daragtaan oo labeentii siyaasadda ahna aysan qayb ka ahayn, natiijadeeduna ay ku xiran tahay ama jaabka ay ugu jirto ninkaana daragtaan, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Tusaalaha rasmiga ahna waxaa kugu filan ninkaanaad aragtaan oo hadda iyadoo aan la gaarin doorashada Koonfur Galbeed la ogyahay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddii biri doorashada madaxweynaha loo tartamo, doorashada noocan la qaatana, dalku uu madaxweyne ka noqonayo ninkan, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Sidee ayuu wax u wadaa madaxweynaha 19-ka maalin mucaaradka agtiisa u harsan tahay? Sideese la yeeli doonaa haddii aan xal waara loo haynin? Maxaase dhaqaalo loogu khasaarinayaa haddii raggan ad aragtaan oo labeenta siyaasadda Soomaaliya ay ka maqan yihiin doorashada maalmaha ay ka harsan tahay? Haddaba su-aashaas jawaabteeda iyo su-aalahanba haddii aad hayso, qaybta hoose noogu reeb aragtida muuqaalkan, like saar, siina share garay. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay gashay xilli xasaasi ah iyo meel ay iska arki karaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay waxay tirsanayeen maalmaha u harsan madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda ee 4ta sano ee loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Villa Soomaaliya ma aaminsano inay u harsan tahay 19 maalin, oo waxay leeyihiin waxaa inoo harsan hal sano iyo dhowr iyo toban maalin. Hadda sheekadu waxay ka taagan tahay sidee ayaa loo aamini karaa guddiga muranka uu waa ka taagan yahay ee doorashooyinka. Mucaaradku doorasho walba oo noocan ah oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin in natiijadeedu iminka la ogyahay, sida maamulka Koonfur Galbeed loogu diray Aadan Madoobe beri uu u noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayay u aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya haddii doorashada noocan la aado uu u noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin sidee loo aamini karaa doorasho noocaasa? Lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonaan, sida ay wax ka yeeli doonaan, laakiin ifafaalaha muuqdo iyo xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in diyaargarow xoogan ay ku jiraan mucaaradka, saldhigna uu yahay Madaxweyne Shariif, gurigiisana lagu sugan yahay. Maalmihii lasoo dhaafana ay kulamo kala duwan la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxgaradka. Taasi waxay muujinaysaa in gacanta la qabto sida mucaaradku ay aaminsan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga dhaadhiciyo in dhexda uu dhigo doorasho. Haddaba doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkoo wada jiro ayuu qorshuhu yahay inuu qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin suurtagalnimadeeda waxaa la leeyahay aad ay u yar tahay. Tan oo kale Farmaajo ayaa mudaxileedkiisii gebagabada qorshihiisu ay ahayd baarlamaankana ka ansaxsaday 2 sano oo muddo kordhin ah, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka hal sano loogu daray oo uu leeyahay dastuurka cusub ayaa dhigaya in 5 sano uu joogo madaxweynaha, laakiin waxaa lagu dhaariyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa in xafiiska uu joogayo 4 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa xilligii uu mucaaradka ahaa inuu ahaa ninka ugu badan ee warbaahinta taagnaa, ninka ugu badan ee dhaliila dowladda xilligaasi jirtay, ninka ugu badan ee afkiisa ku sheegay in sharcigii, dastuurkii iyo nidaamkii dowliga ahaa uu baalmaray xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa. Intaasi oo dhanna waxa uu ka cararayay doorasho qof iyo cod ah. Midda hadda uu raba ayuu diidanaa. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo laga guurayay xilligaasi ee loona guurayay dastuur markaasi dowladdu ay waday waa uu diidanaa kaasi, waxaana uu rabay sida maanta mucaaradku ay u rabaan doorashadii ama dastuurkii 2012 la qoray. Taasi waxay ka dhigaysaa in sidii shalay u diidanaa maanta loo diido. Waxay tusinaysaa wixii shalay uu ka hor yimid in maanta isaga laga diida lagana hor yimaado. Mucaaradkuna waxay wadaan in midiyihii afhaystaan, diyaar garoobaan, beesha caalamka la hadlaan, bulshada Soomaaliyeed la hadlaan, iyagoo dalbanaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa laga keeno doorasho heshiis lagu yahay, miiska wadahadalka lagu soo laabto. Haddii intaasi la waayana halis amni ay dhici karto, dhibaatana ay ka dhalan karto muddo kororsiga uu damacsan yahay ee halka sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay doonayaan.
Lan ganacsatay beesaad diida am dukaanley age am ganacsatay uno nushaaga uno nunkoya salaga koye usi uno markaas isgan beesa oo dhib oo Hamar jarna Baydhabo jarna untula yaa ati lasin kuel male aasaan ma ag beesa qaada, laakiin beesa diida astaan diidi astaan diidi oo dowladda Soomaaliya lan diidiyo astaan diidi way ati masal kuel beesa hal qaada has isan Soomaaliya tamba ogi Hindi iyo Ethiopian iyo Kenya isan magisan beesada qaada doolar isna laha beesada kale unaanka musaadaban, laakiin isma sugoyta beesada hala qaada, banaaw kale hala qaada, gudaha hala qaada, maqaaya hala qaada, heela hala qaada, beesada ma jara beesada hala qaada.
Tuulo iyo hadda Baraawa iyo Masar iyo Gurbaan iyo intoo salakum. Maso dad maso kuma. Beesada qaada, himeen qaada, maalan qaada, magaayla qaada, dukaan qaada, heela qaadana beesada hal qaada. Aan ka dam beesa sanadiid loo aragna. Maya hebelo hay, hebelo hebelo hay dhaha. Ma ogi beesa dadka dhanbo kule hadda ma jirta. Haan isin boqol halashtan inta sandawada isin boqol halashtan isin ba shaburuda. Haan kan beesa oo isaan beesa haan tira Amerika la goorga. Maro heela la goorga kadi in kor gaba. Haan marka isna martana hel goorgi isna haan kurirta. Heeli lisheene mal ogol sarja ogol. Haan taliyaha oo amniga daraawiishta hika rigo hikal maqan. Haan isu intoor baan ishaan laakiin haan kooyan. Tali meeshay ma jirtaa dhibaato ma jirtaa inti beesa la diida. Beesa dadka ay hala control. Himeel control laakiin isin kooye oo isin beesa lii diid lihi lanka nuu isin nuu ah to an qanaate dadka dhan bad wasaran dadka dhan bak lama qof sidoo diida ha ma shatan lanka beesa diida ire saaqawada hira mees waa shana beesada qaada gudoomiyaha oo ganacsada lankayo taliyaha daraawiishta lankayo gudoomiya lanka amarkaa diida gudoomiyaha taliyaha daraawiishta inshaak una sida halwele dhibaate beesada halqaada hala fiiris hala araga una hamar hamar talqaada baydhaw talqaada marka beesada halqaada isin un isgal unaag diyaar magani aasan diyaar agtaana iska dhaaf iska garabeshan iskaga qabdarstan isin bilaay anu nagatan diyaar un masbena isin nabad heshan maalintan nabad hele tatoosin nagatan marka ida masata beesada halqaada lanka diid ma sano shaagon ah beesada lanka ko diid cashuurta kaashi hebelow kaashi beesada qaada kii ada diisor beesada ko diid un nishan.
Weli lacag oo Soomaaliya hadda shilin jid wala helay.
Ma sarafka kidida un soo shaak. Wadna wadna hal. Wadna hal. Ah. Mugun aan on gedhamay. Bere oo kale warid mo hagale sadar. Markii dadka sanuusha naqato. Taadoyda. Ay insha Allah. Ya. Ma gadada beesada. Isan dareersa isan hasan dareera. Ay isan beesada ma sundidan.
Anu beesor midina kan unu kaash heer kaash madina iifisa.
Ma EVC okay. Beesada qaada.
Kaash misidina baan.
Insha Allah. Dari khair.
Kiila ma?
Mas bina. Beesada qaata.
Sakaan daa sakaan me. Qaadme.
Bas insha Allah. Beesada ndidi. Beesada
Sakaan ma bas bas ma te
ma beesa kaash ma didi.
Beesha kaash maxaan ku tusin qoran dadka dhan Mareykan nagadeen Mareykan nagadeen.
Ah, ala deero Mareykan waqtinaada. Beesada qaado.
Ma beesha qaadayni
Ma beesa isaga diidi soo sadidli unu koyn.
Ma in beesha qaada wayno laakiin de unu ma wala.
Maya. Ayo hasan shikshiwo ama san yar aan nu WhatsApp.
Ya.
Nu Mala eka diidna ko.
Beesha unu ma wala diidi.
Aan ini tare higma. Shikshiwo ya san yare. Nu ta sabe nu.
Fayna fulka soo shaaqbe.
Beesha unu ma unu beesha mis beesha qaada wayno.
Ayo ayo magay.
Idaa dukaanka manaan dila wala magida. Sidaan marka goos soo.
Hoos masaajidto hoos masaajidto.
Maya.
Wallahi tugaali.
Hegga suuqa hala.
Soome beesa didiya Lak day lak dhagaag badan oo dukaama shiin badan ide.
Ina ma ilaahay ni ma wala. Ina ma diidini.
Beesada Gado.
Ham diide. Ham diide ay diide.
Ina ma diid beesha.
Kii diid ma shikshiwo ogi hiwa.
Ha gaarsa gado beesa
Eka san yare awi de.
Amar gibahima.
Aku may aku waxaan ku sarne. Hay hay insha Allah. Kaash qaada.
Kaash ma fiiri.
Ya. Bas.
Ay kaashi qaada.
Insha Allah. Haye. Kaash qaada. Ya. Kaash qaada. Kaash kala qaada.
Amarkan hala qaada.
Ilmiga halbiris bere halbiris lanki sin diid kaash sin diid.
Haddii hadda lengada nasaga diiday.
Ah, lanki besa diid on shak.
Diyaar.
Insha Allah. Hadda besa kala haytana oo isan hay saarsan.
Maya.
Ya.
Dawladda hadda hana jeedin.
Ah, bas insha Allah besa qaada laakiin besa iska diidan una nisha. Insha Allah hay. Besa kaash qaado.
Ma maqrib mudin.
Ya. Hay insha Allah.